Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii maalayansarifka. Waxaynu ka qaadaynaa cilada shanaad ee ka mida cilalka diida tanwiinta iyo sarfiga. Waxa ui sheekhu: ama tacriifu, tacriifkii miya? Falmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa tacriifka, alcalamiyatu, calamnimadii baa looga jeedaa. Wa tamnacu, waa diideysaa, hiyo calamnimadii, asarfa, sarfigii iyo tanwiintii bay diideysaa, maca wasnilficli, ficilka wasnigiisii markay la socotay, la jirto. Wadalika tusaale ka Axmeda wayaziida oo kale. Wa maca alcadli, cadligii la jirkiisana waa diideysaa, ka Cumaraa wa Zufara oo kale. Wa maca taaniiti, taaniidkii xaggiisana waa diideysaa, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wa maca tarkiibi, tarkiibkiina waa diideysaa, tarkiibkii almasjiji ahaa mid la isku laaqay. Wa maca alalifi, aliftii maceedana waa diideysaa, iyo wanuuni, nuuntii maceeda, aliftii iyo nuuntii maceeda. Wadalika tusaale ka Cuthmaana oo kale weeye. Wa maca alcujmati, cujmadii maceedana waa diideysaa, kamaa sayatii. Saddexda dambana waa sida iman doonta. Waayo halka sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu ka gudagelay ciladii shanaad, waa cilada atacriif. Wanay nidhi wuxuu ku wadaa tartiibta qaabka uu socdo beydkii uu keenay: ijmac wasin caadilan anith bimacrifatin. Iminka wuxuu marayaa bimacrifatin buu marayaa, soo ma? Waay, tacriif maxaa laga wadaa? Tacriifku aslan dee didu nakira ama tankiir buu ahaa. Tacriifka iyo macrifanimaduna way fara badnayd, oo macrifadu dee calamkii iyo damaa'irtii iyo ismu ishaari iyo waxaasoo dhanba waa ku soo gudagelay. Laakiin halkan marka la joogo, macrifo waxaa laga wadaa waa calamnimada oo keliya, lagama wado qeybihii kale. Maxay? Tacriifka iyo macrifanimada lagama wado. Marka wuxuu yihi tacriif halkan macrifo waxaa laga wadaa, falmuraadu bihi alcalamiyatu, calamkii baa laga wadaa. Marka hadduu ismigu calam yahay, sarfiga waa diidayaa markuu raaco cilalkan kale soo socda. Calamnimadu waa cilatun tarjicu ila almacnaa, waa cillo u noqoto maxay? Xagga macnaha. Waayo de waa shaksi magicii ama cid goonii magacay gooni u leedahay oo musame gooniya ku dhacaya bilaa qariina, iyadoo wax qariinoo tusinaysa aanay jirin. Idan xagga macnuhu u dhacayaayo musamo gooniya buu ku tusinaya, macno gooniya ayuu ku tusinaya iyo ciddii loo bixiyey. Saalaajigeed waa cilatun tarjicu ila allafdi, waa cillo u noqonaysa xagga lafdiga u noqonaysa. Waxay u baahanaysaa cilada lafdiga u noqonaysa markaa cilatun tarjicu ila, waa cillo macnaha u noqonaysa baan ujeedaa. Waxay u baahanaysaa markaa cilatun tarjicu ila lafdi, inay raacdo cillo labaad oo u noqonaysa xagga lafdiga. Lix cillo oo ka mida cilalka xagga lafdiga u noqda ayaa raaca calamnimada. Saddex ka mida hore aynugu soo dhiganay, saddexna wuxuu ihi kamaa sayaati, waa inoo imanayaan. Aynu kuwaynu soo dhiganay eegno. Maca wasni lficli, wasnu ficligii. Wasnu ficliga waa inagii soo dhiganayoo laba qaab baa looga jeeday, laba arrimood baa looga jeeday wasnu ficligo. Ka koowaad wuxuu ahaa inuu ismigu ku yimaado siiqo iyo wasan khaas u ah, wasni khaas u ah maxay? Ficilka khaas u ah, loona bixiyo cid gooniya, sida wasniga tusaale ahaan fucila oo kale, in qof loo bixiyo wasniga ficil ku socda inta lasoo qaado, afcaasha almabniyi lilmajhuul ah in lasoo qaado oo cid loo bixiyo, sida tusaale ahaan duriba in qof loo bixiyo oo kale. Wasnu ficil baa ku jira. Wasnu ficilkaas waxaa kaloo looga jeedaa bay nihi wasnulficilka inuu ismigii ku yimaado wasni ay wadaagaan isaga iyo ficilku ay wadaagaan oo mushtaraga, laakiin ay ismigii ku sugan tahay ziyaadatun ka ziyaadati lficl, dheeraad dheeraadkii ficilka oo kale ah, xuruufihii lagu kordhin jiray ficilka in lagu kordhiyo, sida Axmed oo kale, Axmed iyo Yaziid oo kale. Waayo haddaba dhammaantood wasnu ficilkii wuxuu raaco waxaa ka mid ah tacriifka, oo wuxuu la diidayaa calamnimadii waa la diidaya. Oo Axmed iminka markaynu idhaahno, laba cilaba waa ku jiraan. Cillo xagga macnaha u noqonayso, dee inuu waxani calam yahay oo magac cid gooniyay leedahay uu yahay. Waxaa kaloo ku jirta inuu wasnu ficli ku jiro, sooma? Inuu wasnu ficl ku jiro. Marka macrifadii waxay la diideysaa, waxaan jeedaa calamkii wuxuu la diidayaa kow, kaa waa la diidaya. Meesha labaad waa cadligii. Cadligu waa kii laba u qeybsamaya, cadli taxqiiqi iyo cadli taqdiiri. Hore waxaynu usoo sheegnay cadliga taqdiirigii inuu raacayo sifada mise calamnimada. Ha, sifaduu raacaya. Cadligeebaa markaa raacaya calamnimada? Waa cadliga taqdiiriga. Cadliga taqdiirigaabaa calamka raacay, leannu ka taqdiirigaabaa ahaa aclaamta ku timaada calaa wasni fucal.
Aclaamta ku timaada maxay? Calaa wasni fucaal. Waay, horeynu usoo marnay iyadana. Marka cadligan keebuu ujeedaa maca alcadli markuu leeyahy? Ay maca alcadli taqdiiriyi weeyaan, waa cadligii taqdiiriga ahaa, ka Cumara wa Zufara. Marka Cumar markaynu sheegayna waxay leenahay wamaa maanicu lahu min asarfina waa alcalamiyatu waalcadlu taqdiiriyu weeyaan. Wahaakada Zufarna waa kula mid. Wa maca taaniithi buu yihi. Taaniidkii, taaniidku waa kii saddex inoo noqonaya: taaniithun bilalif iyo taaniithun bitaa iyo taaniithun bilmacnaa. Taaniithun bilalif muu baahan jiray cillo kale inuu raaco? Marka halkan kuma jira kaas. Labadeebaa laakiin u baahnaa inay cillo kale raacaan: taaniithun bitaa iyo taaniithun bilmacnaa. Labadoodaasiba yay raaci jireen? Cillada labaad ay ku daba fayli jireen keebaha? Calamnimada. Halkan markaa calamnimada ka raacay sifada sheekh macrifa sax waayo calamnimada weeyaan. Kamaa taqadama buu sheekhu ku yidhi, sidii soo hormartay. Macnaheedu waxa wey saddexdaa waa soo dhigatay, soo ma? Saddexdaaba inay calamnimadu wasnu ficilka, cadliga taqdiiriga, taaniidka labadiisi nooc, taaniith bita iyo taaniith bilmacna, inay raacayso calamnimo waad soo dhigatay buu ku yidhi. Saddexdan kale hadhay laakiin waa saddex cillo inoo dhima. Kood waxa weeyaan buu yihi maca tarkiib ilmasjiy, tarkiibka nooca loo yaqaano tarkiib masji. Isagaa inoo sheegi doono waxaa laga wado tarkiib masji sheekhu iyo shardiga uu leeyahay. Cillada cilladan ku xigta weeyaan. Waxaa kaloo waxyaabaha calamnimada ku daba fayla ah alalif wannuun, ziyaadat alalif wannuun, in la ziyaadiyo maxay? Alif iyo nuun kelmadda lagu kordhiyo. Waa cillada kusii xigta iyadana, waa ka toddobaad oo inoo keeni doono, iyo cujmada oo cillada sideedaad oo inoo keeni doona ah inuu shaygani acjam yahay. Idan waynagii nidhi laba cillo ayaa loo kala qaadaa dhammaan cilalkan oo dhan: cillo u noqota xagga macnaha iyo cillo u noqota maxay? Xagga lafdiga. Cillada macnaha u noqotaa waxay ahayd calamnimada iyo sifada, soo maa? Maxay nidhi? Labadaasaanay ku daba faylayaan inta kale oo dhan, soo saamaynaan o dhan. Iminka calamnimadii misaa ku daba faylay? Ya lix baa ku daba faylay: wasnu ficilkii, cadligii, taaniidkii, tarkiibkii masjiga ahaa, ziyaadat alif wannuun iyo cujmadii. Lixdoodaasaa ku daba faylay. Inta kale soo hadhayna waxay ku daba faylayaan halkee? Sifadii bay ku daba faylayaan. Waay, aan eegna haddaba alif iyo nuuntu waana inoo iman doontaa iyadu. Qaarkood kuwan iminka calamnimada ku daba faylay mar kalena sifada way ku daba faylaan oo inoo imanayaan insha Allah. Haddaba saddexdan uu yidhi way inoo imanayaan buu sii wadayo. Wuxu uhi wa ama tarkiibu, waa cilladii misaad ya cilladii lixaad. Rakib baan iminka marayna: ijmac wazin caadilan anif bimacrifatin rakib, soo ma? Rakibtii baan iminka marayna, waa tarkiibkii. Wa ama tarkiibu, tarkiibkii buuhi, falmuraadu bihi waxaa laga wadaa tarkiibka altarkiibu almasjiyu, tarkiibkii masjiga ahaa baa laga wadaa ee almakhtuumu lagu khatimay biqayri weyhin, weyhin waxaan ahayn, ka Baclabaka, sida Baclabaka oo kale, waxadramowta oo kale. Walaa yamnacu sarfa, sarfigii diidi maayo, ilaa maca alcalamiyati. Walaa yamnacu diidi maayo, huwa oo tarkiibkan masjigii, asarfa tanwiintii diidi maayo, ilaa maca alcalamiyati, calamiyada la jirkeeda mooyaane. Waayo, tarkiibkan masjigaa u kaal atarkiib kelimaadka carabidii labun bay noqonayaan: imaa inay murakab noqdaan wa imaa inay mufrad noqdaan. Mufrad waxaa la idhaahdaa waa wixii hal mar lagu dhawaaqo, maa nudiqa mara waaxida, waa wixii hal mare lagu dhawaaqo. Tusaale ahaan haddaan idhaahdo caliyun kitaabun, hal mar baan ku dhawaaqaya, soo maaha? Murakabna waxaa la idhaha maa tarakaba min kelimatayni fa aktar, laba kelmadood iyo wax ka badan wixii ka kooban ee aad dhawaaqidda aad ku dhawaaqayso markaad ugu yartay laba jeer aad ku dhawaaqayso. Tusaale ahaan inaad tidhahdo maalan qaama caliyun, qaamana waad ku dhawaaqday, caliyunna waad ku dhawaaqday, sooma? Hal mar kumaad wada dhawaaqin, waayo marba midbaa afkaaga ka soo baxay. Kaana waxaa la idhaha tarkiib. Haddaba tarkiibku ilaa afar nooc buu noqdaayo, waa inoo imanayaa fasalada soo socda inoogu imanaya. Tarkiibka waxaa ka mid a tarkiib nooc loo yaqaano altarkiib almasji. Atarkiib almasji, atarkiib almasji maxaa laga wadaa? Tarkiibka masjigii waa jaclu lismayni isman waaxidan, jaclu lismayni isman waaxidan, laba ismi in laga dhigo hal ismi in laga keeno. Waa dheeraad baa lagu sii daraa tacriifka, laakiin intan waa soo dhoweyn weeyaan, waayo halkiisuu inoogu imanaya. Waa laba ismi oo kala madax bannaanaa hal ismi inaad ka wada dhigto. Laba ismi oo marka hore kala madax bannaanaa, ama hadday doonaan waqtiyada qaarkood waxay noqdaan waxaan laba ismiba ahayn bay noqdaan, laba shay oo kala madax bannaanaa, laba kelmadood oo kala madax bannaanaa. Marka waxaa kasii fiican in la idhahdo jaclu lkelimatayni isman waaxidan, laba kelmadood oo kala madax bannaanaa in laga dhigo maxay? Hal ismi in laga dhigo.
Jaclu lkalimatayni isman waaxidan, laba kelmadood oo kale madax bannaanaa baad ka dhigaysaa hal mid ka wada dhigaysaa, mufrad ka wada dhigaysa oo isku wada daraysaa, sidii mufradka oo kale hal mar uga wada dhawaaqaysa. Waayo, oo masjiga waxaa la idhahdaa shayga la isku qaso. Caaniyo biyo haddaad isku qasto, soo hal shay ma soo wada baxaan? Ya, ama caana iyo fiinta haddaad isku darto, maxay soo baxaan? Strawberry soo baxaan, soo maaha? Waa caana fiintay soo baxaan. Waayo, waa isku qastay de, waxaanaad samaysa waa maxay? Waa masji. Xaliibkii waxaad isku dartay fiimtihii baad isku dartay, waa masji baad samaysay. Waxaad isku dartay markaa masji baa la odhanaya. Wixii magac buu wada yeelanaya, soo magac ma wada yeelanaya? Marka la isku daro muxuu noqonaya? Magac buu yeelanaya. Waay, haakada waa saasoo kale. Haddii laba kelmadood intaad isku darto aad hal magac ka dhigto, iyadana tarkiib baa la dhahaa. Masji, tarkiib masji, hal magac buu yeeshay. Waay, tusaale aynu soo qaadano baclabaka. Waay, baclabaka asalkeedu wuxuu ahaa baclun iyo bakun. Baclabaka iminka waxaa la idhahda beledun bishaam, beled ku yaalla meesha Shaam la idhaahdo, bayna Dimashq wa Xims, Dimashq iyo magaalada Xumus la idhaahdo ayuu u dhexeeya. Waayo, markii hore laba kelmadood buu ka koobnaa, baclun iyo bakun. Baclun wuxuu ahaa sanamkii ay caabudayeen qoomkii Nabiyullaahi Elyaas calayhi salaam, ayaa maxaa la odhan jiray? Baclun. Bakunna waxaa la odhanayay ninkii beledkaa sanamka lagu dhex sameeyey deganaaye sababta u ahaa in la sameeyo ayaa waxaa la odhanayay bakun. Soo laba magac may ahayn markaa? Baclunna magac gooniyo sanam leeyay buu ahaa, bakunna ninkii sameeyey magaciisii buu ahaa. Soo laba magacoo kala duwan maaha? Waa la isku darayoo meeshii iyo deegaankii baa loo bixiyey ay qoomku deganaayeen. Markaasaa la dhihi Baclabak. Soo waadix maa? Marka maxaa la sameeyey? Laba kelmadood oo kala madax bannaanaabaa ismi waaxida laga wada dhigay. Tarkiib masji, waa la isku daray, markaasay ismi waaxida soo baxay. Waay, tusaalaha labaad Xadramowt buu tusaale inoogu keenay. Laba kelmadood kala madax bannaan bay ahayn, xadara iyo mowtun bay ahayd. Xadarana wuxuu ahaa dee uu soo xaadiray, soo ma? Mowtuna geeridii bay ahayd. Inta labadii la isku daray baa magaalo magaceed laga dhigay, markaasaa la yidhi Xadramowt, magaalo Yaman ku taallo weeyaan. Waaya, Xadra waa beledun bilyaman. Waayo, Xadramowt markaasaasaa loogu bixi, ismi waaxida baa laga dhigay. Mar hadda halkan ma fahanteen, culima? Waayo, saasuunu sii wada tusaalayaashaasu ka keenay, qaar kalena waa inoo keeni doonaa. Waxaa la mid ah siiba weyhi baa la mid ah. Siiba weyhi, siibana gooni buu ahaa, weyhina maxay ahayd? Gooni bay ahayd. Labadii inta laysku keenay baa siiba weyhi inta la yidhi baa imaam a'imadii naxwaha ka mid a loo bixiyey. Waayo, almuhim tarkiibka masjiga waa kaa. Marka ma fahanteen tarkiibka masjid waxa looga wado? Waa laba kelmadood kala madax bannaanaa oo hal ismi laga wada dhigay. Haddaba tarkiibkaasi hadduu yimaado, ismigii maalaayansarifuu ka dhigay, calamnimadana wuu raacaya. Cillada labaad uu raacaya waa maxay? Calamnimada. Laakiin tarkiibkaasi hal shardi buu leeyahy. Waxa u dambeeya waa inaanu noqonin kelmadda weyhin. Kelmadda maxay? Weyhin. Sida siiba weyhin, siiba weyhin, maxaa ugu dambaysa? Weyhin, soo ma? Weyhin waa inaana u dambayn. Xadra mowt laakiin may u dambaysaa? Baclabaka may u dambaysaa? Uguma dambayso. Hadday weyhin u dambayso, ismigaas wuxuu noqonayaa mabni. Ismigaas muxuu noqonayaa? Mabni. Baabkan mucrabnimada ee aynu ka hadlayna, munsarifnimada iyo hawlahan, waabuu kaba baxayaaba, oo siiba weyhi waa mabni imika. Waay, marka waxay idhahdeen oo cala alashhari marka lagu socdo, welibana waynu arki doonaa insha Allah khilaafiya ka taagan siiba weyhi waxaa la icraabaya. Waa in shardigaas markaa uu jiro, biqayri weyhin waa in lagu khatimay bay dhahay. Marka markuu sheekhu kuu sheegay muxuu uhi: almuraadu bihi altarkiibu almasjiyu ay almakhtuumu bigayri weyhin, bigayri weyhin. Waayo, markaad icraabaysa markaa maxaad icraabaysaa? Tusaalehaan waxaa odhanaysaa haadihi baclabaku, tanwiintaad ka ilaalinaysa. Haadihi baclabaku, baclabaku waa ism muxuu ahaa maa laa yansarifa, walmaanicu lahu min asarfina waa maxay? Alcalamiyatu wtarkiib lmasjiyu. Hadday dee jar tahayna waad fadxinaysaa, marartu bibaclabaka, bibaclabaka ayaad odhanaysa. Waadix soo ma? Marka kalena tanwiintaad ka ilaalinaysa. Wahaakada Xadramowtna waa la mid, Xadramowtna waa la mid. Wuxuu yihi sheekhu: walaa yamnacu sarfa ila maca alcalamiyati. Ciladan tarkiibku waxay raacdaayoo keliya Calamnimadu may raacdaa, sifada ma raacdo. Maxay raacdaa? He, calamnimada. Waayo wuxu uhi: wa ama alalifu wannuunu, aliftiiyo nuuntii miya. Wa ama alalifu wannuunu, aliftiiyo nuuntii azaa'idataani dheeraadkaha miya, fayamnacaani waa diidayaan. Waa aliftiiyo nuunte, asarfa sarfigii bay diidayaan, tanwiintii, maca alcalamiyati calamnimada markay raacaan. Wadaalika tusaale ka Cimraana oo kale, wa Cuhmaana iyo Cuhmaana oo kale weeye. Wa maca sifati iyo sifadii la jirkeeduna waa diidayaan. Wadaalika tusaale ka Sakraana oo kale weeye. Waayo halka sheekhu waxa uu ka gudagalay ciladii toddobaad. Cilada toddobaad waa ziyaadat lalif wanuun. Rakib wa zid, soo ma? Ziddii baynu marayna. Waayo alif iyo nuun in la ziyaadiyo. Kelimaadka waqtiyada qaarkood waxyaabaa lagu kordhiyaa kelmadda aan asalkeedii ahayn. Waxaa ka mid ah in ismigii lagu kordhiyo xagga dambe alif iyo nuun lagaga daro, sida Cuthmaan, Camraan, Xasaan, Shacbaan, Shaytaan. Waxaasoo dhan waa dhammaantood maxaa xagga dambe lagaga daray? Alif iyo nuun. Waxaa isweydiinaysaa, maxaan ku garanayaa inay kelmadda marka horeba ka mid ahayd aliftan iyo nuuntani iyo inaanay ka mid ahayn? Ziyaado kasta, khudha kalqaacida, ziyaado kasta oo ismi ama ficil ku jirta tasqudu bitasriifi. Waxay ku dhacdaa ziyaado kasta oo ku jirta ismi iyo ficil marka ismiga ama ficilkaa la rogrogo. Ismigii tusaale ahaan markaad ismi faacil ka dhigto, master markaad u celiso, markaad hadda wax kale ka dhigto, ismigu isbedbedelayaa, soo ma? Kolba wax buu noqon karaa. Mar ismi faacil buu noqon karaa, ismi mafcuul buu noqon karaa, master buu noqon karaa, saasuu. Wahaakadaa ficilkuna waa isbedbedelaa. Isbedbedeladaasi mar kasta oo aad u fiirso oo ay aada bedesho, hadday xaraf ka dhaco, xarafkaasi waxa weeyaan zaa'id, waa dheeraad. Xuruufta usuushii ma dhacdo. Waadix, soo ma? Tusaale, daraba iminka imisay ka koobantay? Ya, maxay ka koobantay? Saddex xaraf, soo ma? Bal waayo mudaaric ka dhig, yadribu, maxaa ku kordhay? Ya baa ku kordhay. Waa yahay, waxaad ka dhigtaa amar, idrib, yaadi ma iska dhacay? Inaanay marka hore ka mid ahayn ba dareemaysa. Waayo masder u celi haddaad doonto, darbun, maxaa dareentay? Hamzadii wasligii lagu bilaabay, ya-dii, waxaa midna inaanay ka mid ahayn, soo ma? Ismi faacil ka dhig, daarib, hamzada aliftaa lagu taagay inay dheeraad tahay baad garatay. Waxaasoo dhan waxaad ku garanaysaa mar kasta asalkiisii markaad ku celiso eed rogrogto, haddii uu ka dhaco shaygani, inta soo hadhaa asal ah, inta soo hadhaa he asal ah. Marka alif iyo nuuntuna waxaad ku garanaysaa markaad shaygii badbedesho waa inay soo hadhaan. Tusaale ahaan iminka Shacbaan oo kale, waxay dhahdeen min ashacbi baa laga keenay. Maxaa markaa dheeraada? Alif iyo nuunti maana dheeraad ku hayn, ilan ba'day ku joogtay. Shaytaan, shaydaan laba meeloodba waa la odhan karaa waa laga keenay. Shaytaan in la idhaahdo min shaada laga keenay, shaada, min shaada. Shaada waa bimacnaa ixtaraqa, shaygu markuu gubtaa la idhahda ixtaraqa. Haddii sidaa la idhahda, aliftiyo nuuntu maxay noqonaya? Ya, zaa'id bay noqonaya. Iyo in la idhaahdo maye, min shatana ayaa laga keenay, shatana. Haddii sidaa la idhaahdo munsarifuu noqonaya, alif iyo nuuntu dheeraad buu noqonaya, oo nuun baa dee nuuntu waa rasmi, soo ma? Shatana bimacnaa bacuda weeyaan, bimacnaa he bacuda. Marka shaytaan waxay ku xidhan tahay inuu maalansarif noqdo kolba halkaad ka keenayso. Haddaad ujeeddo min shaada in laga keenay, waa alif iyo nuuntu waa dheeraad, maalansarif ka dhig. Haddaad ujeeddo min shatana in laga keenayna, nuuntu waa rasmi, nuuntu he waa rasmi. Maadaamay rasmi tahay, dee alif iyo nuunti may wada, aliftun baa dheeraad noqotay, nuunti dheeraad may noqon, soo ma? Waayo munsarifu noqonaya oo shaytaanun waad odhan karta, waad tanwiinin karta. Waadix, sooma? Halkaa ma kala fahanteen? Haakada kuwa kalena haddaad sidaa usii wada eegto, dhammaantood waa wada sidaas haakada. Haddaba ismigii inuu alif iyo nuun dheeraadii ku jirto waxaynu nidhi waxaa lagu garanayaa maxay? Tasriifka iyo isbedbedelka uu kolba isbedbedelayo. Haddii kalimaadkaasi ay ka dhacaan, xuruuftaasi ay ka dhacaan, wuxuu noqonayaa maxay? Zaa'id bay noqonayaan. Waxaa ka dhacay maxay noqonayaan? Zaa'id bay noqonayaan. Alif iyo nuun haddaba zaa'ida markii kelmaddii laga dhigo, laba meeloodba way raacdaa ciladani. Ciladani waxay raaci kartaa calamnimada, way raaci kartaa. Ilaan ziyaadatu alif wa nuun waxa weeyaan cilo tarjicu ila lafdi, soo ma? Maxay u baahan tahay cillo labaad oo u noqota Macnaha labadii cillo macnaha u noqon jirayba way raaci karaan, calamnimadiina way raaci karaan, sifadiina way raaci karaan. Calamnimada waxaa u tusaalaa Cimraan, waa magac, waa magaxee shaksi leeyahay. Cuthmaan waa magac shaksi leeyahay, soomaha calama. Dhinaca kalena maxaa la socda? Alif iyo nuun dheeraada baa la socda. Wahaakadaa shaydaan haddaynu idhaahno, min shaada waa laga keenay haddaynu idhaahno, Shacbaan baa kula mid ah, haakada saasuun si wad, Xasaan baa kula mid ah, dhammaantood. Waayo sifo haddii laga haddii si waxaa kaloo ay raaci kartaa, sifana way raaci kartaa, sifana way raaci kartaa sida sakraan. Laakiin markay sifada raacayso, isagaa sheekhu inoo keeni doonee, markuu cilada sifada marayo shardi bay leedahay. Ziyaadatu alif wa nuun markay sifada raacayso maxay leedahay? Shardi. Xagga dambaanu inoogu keenaya. Alcilatu thaamina, cilada sideedaad aynu u gudubno. Wuxuu uhi cillada sideedaad: wa ama alcujmatu, cujmadii miya, waa rakib wazid cujmatan, soo mahayn? Wa ama alcujmatu, cujmadii miya, falmuraadu biha waxaa laga wadaa an takuuna inay ahaato alkelimatu kelmadu min wadci alcajamiyati, cajamtu wixii ay dejiyeen mid ka mida inay ahaato. Wadalika tusaale ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa oo kale weeye. Wa jamiicu asmaa'i lambiyaai, ambiyada dhammaantood magacyadoodu acjamiyatun, acaajim weeyaan. Magacyada asmaadu ambiyadu, magacyada ambiyadu dhammaantood waa acaajim buu yidhi, ilaa arbacatan, afar mooyaane: Muxamedun, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun, sala allahu calayhim wasalama ajmaciina. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yihi fiihaa, cujmada dhexdeeda, an yakuuna alismu, ismigu inuu ahaado calaman, calam inuu ahaado, fi lcajamiyati, cajamnimada dhexdeedii markuu ay acaajimtu isticmaalayeen. Walidalika saa darteed baa surifa waa la sarfiyey lijaamun, kelmadda lijaam, wanaxwuhu iyo waxa la midkaaba waa la sarfiyey. Wa an yakuuna iyo inuu ahaado zaa'idan mid dheeraadka ah cala alaaati, saddexdii dheeraadkaa, saddexdii xaraf. Walidalika sidaa darteed baa surifa la sarfiyey Nuuxu, Nuux, iyo waluudu, Luud la sarfiyey oo tanwiinta loo ogolaaday. Waayo halkan wuxuu ka gudagelay cilladii sideedaad. Cillada sideedaad waa acjaminimada, kelmaddan inay acjami tahay. Kelimaadka caalamkan yaalla iyo luuqaadku labuun bay u qaybsamaan: luuqa carabiya iyo luuqa acjamiya. Waayo luuqadda carabiga waa dee taa taqaanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay qur-aanka, uu doortay soo dejintiisa, waana luuqad dadka muslimiinta ay wada leeyihiin. Dad baa u qaata luuqadda carabidu inay tahay luuqa khaas u ah carabta iyo cidda carabku u nisbo sheegata. Laa, xataa qofka acjamiga ee cajami ah ee laakiin muslimka ah luuqadiisu waa carabi. Luuqadiisu waa maxay? Carabi. Waa la isku fahmi karaa luuqaadkan kale, laakiin asalku waa inuu carabi yahay. Asalku waa inuu carabi yahay. Waliajli dalik baa qof kasta oo muslima ay waajib ku tahay inuu carabiyada barto, qof kasta oo muslima. Shekh Islam Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa Siraad Almustaqiim waa ku soo naqliyaa inay culimmadu dhammaantood isla ogol yihiin inay waajib ku tahay in qofku uu carabida barto. Mararka qaar fardu cayniya bay kugu noqonaysaa, waa wixii kaaga xidhan diintaada, kaaga xidhan fahankeeda. Marna waxay kugu noqonaysaa maxay? Fardi kifaaya, oo wixii dheeraadka ah, waajibaadka dheeraadka ah, waajibaadka wixii dheeraadka ah. Waliajli dalika qofku markaa inuu badsado luuqadda carabida ku hadalkeeda, isticmaalkeeda, qeyb weyn waxay ka noqotaa fahanka diinta uu fahmay. Bal iska dhaafay, Sheekhu Islam Taymiya wuxuu sheegaa dakaaga iyo caqli badnaanta waxyaabaha qayb ka qaata waxaa ka mid a ku hadalka luuqadda carabida lagu hadlay. Qofo qofku luuqadda carabida ka yaraysto uu ka dakis uu ka waa laga dakisan yahay. Qofo qofku ka badsadana wuu ka dakisan yahay, wuu ka caqli badan yahay. Bal ka warrama warkaas, ya soo cajiib maaha? Waayo idan qofku waa inu carabida aada ugu dadaalo oo aada u barto. Saxaabadii rasuulkana ficlan, saxaabadii rasuulku dhammaantood wada carab bay ahay, ya caajib ku jireen? Mad garanaysa yaa ka mid ah? Bilaal baa ka mid ah. Aye, yaa ka mid ah? Salmaan Al-Faarisi. Dhammaantood haddana luqa alcarabiya un bay ku hadlayeen, luqa alcarabiya ayay ku hadlayeen. Lama soo naqlinin in luuqaadka kale ay ku hadli jireen. Wahaakadaa nebigu sala allahu alay wasalam muu farin inay luuqaadka kala bartaan, ilaa marka laga tago saxaabada qaarkood oo xaalaad gooniya u faray inay luuqaadkaa soo bartaan. Ceeb maaha dee in luuqaadka kale la barto, maaha xaaraan oo odhan maaye, laakiin mar walba qofku waa inuu luuqadiisii asalka ahayd ku dadaalo.
Luqadiisa asalka ahayd waa inuu ku dadaalo. Innaga iminka aad baa laynoogala dagaala inta dambe. Isticmaarkii dhulkan markuu yimi wax badan buu ka bedelay, oy ka mid tahay luqadda carabida sidii looga fogeyn lahaa dadka. Waanay dhacday berigii hore, dee dadkii hore waa garanayaane, haddaad waraysataan macala dukaanada iyo meheradaha boodhku af carabi buu ahaa, carabi baa lagu qori jiray. Maantana islaan aan ingiliishi garanaynin oo wax allo waxay ay ka garanaysaa aanay jirin ayaa ku dul qoranaysaa boodhkeeda meheradeeda, ingiliishi ku dul qoranaysa. Xataa Soomaaliya way ka guurtay, moogta maxay ku dul qorta? Ingiliishi ku dul qoraysa. Waxaad u fiirsataa dadka haddaad ku tiraa nambarkaaga bal ii sheeg, 444333 markiiba ka odhanaya. Hay, Soomaaliya u sheegay ma af carabi u sheeg, suniga kuu sheegayo ka odhanaya. Ya si cajiiba, axad almashaayikh soo martay oo meelahan dhexda tuulooyinkan dhexe Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya isagoo maraya waa islaam buu ka iibsaday caanaan filayaan ahaa, aduu alaab buu ka iibsaday. Kadibna lacagta u dir buu isiri, sugu nambarkaaga ii sheeg. Hadda waa islaam weyn, saa tiri 44, suu ku yidhi Soomaaliya igu sheeg. Se hooye soniga kuu sheegaya Soomaaliga 44 kani waa haysataa. Mog haddaad ku tiraado Soomaali bal ku sheeg, xataa waa luqadii u dhashay, haddaad ku tiraahdo u sheeg, ku sheeg, inaanu garan baa dhici karta. Ya nambarkaaga Somalia ma ku sheegi kartaa? Way waka. Marka waa sidaas, dad badan way ka haajireen. Marka carabida waa in aada loo ictinaa badan la siiyo, gaar ahaan qofka daaliba cilmigii waa inuu ictinaa badan siiyo oo aad samaysato waqtiya aad ku hadli karto. Marka halkan joogtaan oo kale dhexdiina maxay diidada carabida ku hadashaan? Naxwahan iyo waxaanaad baranaysaan tadbiiq buu idinka baahan yahay. Haddii kale waa qawaacid qalalan, khalaas way iska qalalayaan unoo saasay kugu daynayaan. Lakiin markaad ku hadasho waxay waad isticmaali kartaa, waanu kuu macaanaanaya. Iminka dadka wax badan wax naxwaha ku adkeeya dee waana isticmaalin, waa aalad. Midida haddaan la isticmaalin ma shaqaynaysaa? Soo iskama daxalaysanayso, meel layskama turayo un hadhow toole. Wahaakada shay walba wixii loogu talagalay naxwaha waxaa loogu talagalay in hadalkii carabida lagu wanaajiyo oo laxnigii lagaga ilaaliyo. Haddaanaad isticmaalin qawaaciddan way iska tegayaan. Haddaad laakiin isticmaasho waxay noqonayaan maxay? Qaar sugan bay noqonayaan. Ka soco acjaminimadaasayna gelisay. Haddaba wuxuu ihi kelimaadku markaa labadaas u qaybsamaan, wax cajamiya iyo wax carabi. Haddaba kelimaad af cajamiya baa jira oo cajami dejisay oo carabi isticmaashay, laakiin marka hore asal ahaan yaa lahaa? Acaajim baa lahaa, laakiin waxay usoo gudbeen xaggee? Carabtii bay usoo gudbeen, magacyo carabi isticmaasho bay noqdeen. Sidaa markay tahay kelmaddaasi maalayansarif bay noqonaysaa. Waxa u diidayaana laba shay bay noqonayaan: inay kelmaddan asal ahaan carabi lahayd iyo he inay tahay magac iyo calam inay tahay, magac iyo he calam inay tahay. Waayo dhammaan magacyada ambiyadu dhammaantood waa acjami buu yidhi, marka laga reebo afar nebi: Nebiyullaahi Moxamed iyo Saalix iyo Shucayb iyo Huud. Culimada qaarna nebi shanaad bay ku daraan, waa Shiith. Waayo oo isagana yidhaahdaan ma kuma jiro ambiyada magacyadooda caajibka u yahay. Shiith ma maqasheen weli? Ya xadiis baa kusoo arooray, xasanahu Calaamat Alalbani, inuu nebi ahaa, walow aimada qaarkood ay daciifiyaan. Waayo waxaa shardiya haddaba acjaminimadu markay maalayansarif noqonayso, kow, markuu kelmaddani acjami ahayd ee cajamtu ay isticmaali jireen, waa inay magac gooniya u isticmaali jireen oo marka horeba calama ay ahayd, oo carabina intay soo qaaday inu calamnimadii ku daysay. Tusaalahaan Ibraahim, acaajimtu magac nin bay u isticmaali jireen, carabina way soo qaadatay, maxay u bixiyeen? Magac ninun bay ka dhigeen, sidii un bay ka dhigeen. Marka waa inay marka hore ahayd calam, waa inay ahayd. Haddaanay marka hore calam ahayn maalayansarif u noqonaya, munsarif u noqonaya, tanwiinta loo diidi maayo. Tusaale ahaan lijaamun, lijaamka maxaa la idhahdaa? Xakamahan afka loo geliyo faraska. Aslan kelmaddan lijaam waxaa isticmaali jiray acaajimta, laakiin umay isticmaali jirin magac shay gooniya uu leeyahy, umay isticmaali jirin oo xadhigaas iyo dee xakamaha umay bixin jirin. Soo waadix maa? Carabiyiintay kelmaddii ka maqashay bay magac iyagu ka dhigteen. Maxay ka dhigteen? Magac, laakiin asal ahaan magac muu ahaan jirin. Shardigaa haddii la waayo munsarifuu noqonaya. Lijaamun saasuu munsarif ku noqon, waayo asalkii caajimtu isticmaali jirtay baanu ahaan jirin maxay? Calam. Waayo shardiga labaad waa inuu dheeraad ka yahay saddex xaraf. Shaygan waa inuu dheeraad ka yahay saddex xaraf.
Hadduu carabi acaajimtu haba isticmaasho marka hore magac calamaha u isticmaashee, laakiin markii hore uu saddex xaraf ka koobnaa, waxa weeyaan ma noqonayo munsarif, maalayansarif ma noqonayo. Tusaale ahaan Luud oo kale iyo Nuux oo kale waa magacyo acaajimta laga keenay. Waxay u isticmaali jireen magacyo rag bay u isticmaali jireen acaajimta. Waa la soo qaado, carabtii baa isticmaashay. Nuuxun wa Luudun waxay ka dhigeen magacyo carbeed bay noqdeen. Laakiin hal shardi baa laga waayayo, dhammaantood waa saddex xaraf. Nuuxun iyo Luudun soo saddex kama koobna. Idan waxay noqdeen munsarifay noqdeen, munsarifahe noqdeen, wahaakada saasuu si. Marka cujmadu maxay raacaysaa? Cillada labaad ay raacaysaa waa maxay? Ha, calamnimaday raacaysaa. Aan gebagabayno. Wa ama sifatu, sifadii miya, waa cilladii ugu dambeysay. Wa ama sifatu, sifadii miya, fatamnacu way diidaysaa asarfa, sarfigii bay diidaysaa, maca alaaati ashyaa, saddex shay markay raacdo. Horta sifadu maxay ahayd? Ma cilatun tarjicu ila almacnaa mise waa cilatun tarjicu ila lafdi? Ila almacnaa, soo maha? Marka maxaa raaci jiray? Waxyaabo kale raaci jiray, soo maha? Wixii kale raaci jiray buu tirinaya. Maca alcadli, cadligii waa cadligee? Taxqiiqi walaa taqdiiri? Taxqiiqi. Kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay, fii matna wa hulaatha oo kaa tiradii inagu soo hormartay, matna iyo hulaatha oo kale. Wa maca alalifi wanuuni, iyo aliftiiyo nuuntiina way raaca waay, bishardi an takuuna, inay ahaato asifatu shardin la shardin. Waanaydu ku lahaa shardi bay leedahay markay sifada raacaysa ziyaadat alif wanuun. Shardintii shardigii uu sheegaya, bishardi shardi la shardinaya, an takuuna, inay ahaato asifatu sifadu calaa wasni faclaan inay ahaato, bifatxi lfa, iyadoo fa'da la fatxinayo, waa xarafka koowaad baa fa'da laga wadaay. Walaa yakuunu, aanu noqonin, mu'anathuhu, mu'anadkiisuna, calaa wasni faclaana aanu noqonin, wasniga faclaana mid ku socda. Wadalika tusaale naxwu sakraan oo kale, faina mu'anathahu, mu'anadkiisu sakraa oo kale wey. Wanaxwu nadmaanin, nadmaan iyo waxaa la midkii munsarifun, munsarif weeye, lianna mu'anathahu, mu'anadkiisu nadmaanatun weeye, in kaana waa haddii laga keenay min almunaadamati, munaadamadii haddii laga keenay. Waay, halkan bal aan eegno. Wuxuu yihi sheekhu, aan iswada raacin horta laqbada. Wa maca wasni lficli, wasnu ficilkiina way raacaysaa, bishardi shardi la shardinayo, an takuuna, inay ahaato, calaa wasni afcal, wasnu ficligu inuu ahaado calaa wasni afcal inuu ahaado, wa an laa yakuuna inaanu, cafwan, sifadu inay ahaato dheh, wa calaa wasni lficli afcal inay ku sugnaato, wa an laa yakuuna inaanay aanu ahaanin mu'anathuhu, afcalka mu'anadkiisu, bitaa'i taadi mid ku sugan. Wadalika tusaale naxwu axmara oo kale weeye, faina mu'anathahu, mu'anadkiisu xamraau weeye. Wanaxwu armalin, armal iyo waxa la midkii munsarifun waa mid la tanwiininayo, lianna mu'anathahu, waaye mu'anadkiisu armalatun weeye. Wayajuusu waaye. Halkan haddaba la soco. Sifada sagaalaad waa sifadii. Waxaan jeedaa cillada sagaalaad waa sifadii. Sifadu waa tilmaamta, Soomaali waa tilmaam. Waxay diidaa sarfiga iyo tanwiinta markay saddex shay raacdo. Saddexdaa shay waxay kala yihiin cadliga iyo ziyaadat lalif wannuun iyo wasnulficli. Cadligu labuu ahaa, cadli taxqiiqi iyo cadli taqdiiri, soo maha? Cadliga ay raacaysaa waa cadligii taxqiiqiga ahaa ayay raacaysaa. Cadli taxqiiqi haddii kelmadda ku sugantay, sifana way ku sugantay, maalansarif bay ka dhigaysaa. Iska soo dhaaftaas. Ziyaadat alif wanuun calamnimadana way la diidaa, sifadana way la diidaa. Sifada markay la diidaysa shardi bay leedahay, calamnimada shardi ma le, laakiin sifada markay la diidaysa maxay leedahay? Shardi. Waa in sifadani ay noqoto sifo ku socota mudakerkeedu oo ku socdo faclaan. Sifadu maxaa yeelan karaa? Sifada de waxaa yeelan karaa lab yar dhadig boo yeelan karaa, soo ma? Ya sifaatku dee way ka dhexeeyaan rag iyo dumarkaba, soo maha? Sifaat ka dhexeeya qaar u kala khaas yihiin buu jiraan. Sifadan waa inay tahay sifo marka mudakerka la sheegayo calaa wasni faclaan oo ku imanayso, mu'anath marka la sheegayana calaa wasni faclaa oo ku imanaya. Tusaalen keenina, ninka sakraansan ee wuxuu ku sakhraamo cabay waxaa la idhahdaa maxay? Sakraan. Sakraan waa calaa wasni maxay? Faclaa. Waay, gabadha sakhraantana maxaa la idhaha? Ila gabadha una sakhraami kartaa, mana dumarka sakhraami karta? Waay, looga badan yihin, soo ma? Waay, maxay noqonaysaa iyadana? Gabadhiina maxaa lagu keenaya? Sakraa waa calaa wasni faclaa, calaa wasni faclaa. Sidaa hadday sifadu noqoto, maxay nidhi? Mudakerkii inuu noqdo calaa wasni faclaan, mu'anadkiina uu noqdo maxay? Calaa wasni faclaa. Hadduu sidaa noqdo maalayansarif bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Maalayansarif. Halkan ma fahanteen culima?
Waay, sakraan marka marartu bisakraana, mid sakraana soo maray markaad tidhaahdo, sakraankaas waa maxay? Waa maa laa yansarif walmaanicu lahu min asarfina wa ziyaadat lalif wanuun iyo sifada weeyaan. Soo waadix maa? Waa kula mid sakraana, waa kula mid. Haddii uu sidaa noqon weydo oo mu'anaskii uu noqdo, waxaan jeedaa mudakerkii faclaan uu yahay, mu'anaskiina uu noqdo faclaana, ta un lagu daro. Ila mu'anaska qaarkood marka la kala sheegayo mudakerkii iyo mu'anaskii, mararka qaarkood ta un baa kala saarta, soo saa maa? Hadday ta un kala saarayso mudakerkii iyo mu'anaskii, oo mudakerkii faclaan uu yahay, mu'anaskiina faclaana uu yahay, maalayansarif noqon, munsarifuu noqonaya. Tusaale, nadmaan waa haddii laga keenay min almunaadama. Nadmaan wax meesha laga keenay ku xidhantahay. Sheekhu wuxuu ku yidhi in kaana min almunaadama, soo ma? Almunaadama waxaa la idhahdaa caweysinka, meelaha lagu fadhiis la fadhiiste, lagu shaaheeye, lagu sheekaysto, ya caweysinkaa la idhahda nadmaan. Marka waa maxay? Ninku markuu caweynaya nadmaan la odhanaya, waa nin iska caweynayo dee iska halkaa iska qaxweynaya. Waayo, gabadhiina maxaa la odhanaya? Nadmaanatun baa la idhaha. Ya waa gabadh iyaduna dee caweynaysa baynu idhahnaa, guriga ku caweynaysa. Waay, haddaba nadmaan waa calaa wasni maxay? Faclaan. Gabadhiina maxaa lagu keenay? Nadmaanatun markii la yidhi, faclaanatun, soo ma? Ta bay isdheer yihiin, soo saa ma? Ma noqonayo munsarif sifadaas, ma noqonayse munsarif oo la odhan maayo alif iyo nuun baa dheeraad ku ah, ila munaadamu ahay, aliftan iyo nuuntan waa dheeraade, alif iyo nuun baa dheeraad ku ah, sifana weeyaan la odhan maayo, liannahu sifada waxaa shardi u ah inay mudakarku faclaani ahaado, mu'anadkiina faclaa uu ahaado. Anaka ma fahanteen culima? Nadmaan laakiin haddii looga jeedo min annadaama, haddii laga keeno min annadaama, nadaamadu waa maxay? Murugada weeyaan. Oo nadmaan haddii looga jeedo kii murugeysnaa, munsarifu noqonaya, maalayansarifu noqonaya. Oo waayo isaga mu'anadkiisuna wuxuu ku yimaadaa faclaa buu ku yimaadaa, faclaa. Oo gabadhiina waxay noqonaysaa nadmaana, nadmaa bay noqonaysaa, nadmaa ay faclaa, calaa wasni faclaa. Gabadhii murugeysneed nadmaa baa la odhanaya, ninkiina maxaa la odhanaya? Nadmaan. Marka taana kale kaana la socda. Waayahay, meesha saddexaadee sifadu raacdaa waa wasnu ficilkii. Wasnu ficilka sifadu way raacdaa, calamnimaduna way raacaysay, soo ma? Sifadu laakiin markay raacayso shardi buu leeyahy, waa inuu wasnu ficilkaa mudakarkiisu afcal ku yimaado, mu'anadkiisuna faclaa uu ku yimaado. Maxay nidhi? Wasnu ficilka markay sifadu raacayso maxaa shardi u ah? Mudakarku inuu yahay afcal uu ku socdo, mu'anadkiisuna faclaa uu ku socdo. Bal tusaale afcal ayaynu tusaale u keenaynaa. Axmar maxaa la idhahdaa? Ninka cas, soo maa? Ayaa waxaa la idhahdaa maxay? Axmar. Gabadha cas maxaa la idhahdaa? Xamraa baa la idhahdaa. Waayo, axmar waa calaa wasni maxay? Afcal. Xamraana waa maxay? Calaa wasni faclaa. Sifada noocaasee mudakarkiina afcal ku socdo, mu'anadkiina uu ku socdo maxay? Faclaa uu ku socdo, sifadaas iyadu kheyr munsarifay noqonaysa. Shardigu waa saas, waa in mudakarkii afcal ku socdo, mu'anadkiina he faclaa uu ku socdo. Waayo, haddii laakiin waxa kala saaraya uu yahay ta yaroo keliya, mudakarkiina afcal weeye, mu'anadkiina waa afcalatun, ma noqonayo munsarif, maalayansarif ma noqonayo, munsarif buu noqonaya. Tusaale, armal. Armalka ma taqaana? Ya waa faqiirka weeyaan. Faqiirka ma taqaana? Faqiirku waa man laa zawja lah, kaana xaas lahayn baa faqiir la idhaha. Ya kutubta fiqiga markaad eegtaan faqiirka bal u fiirsada tacriifka markay saarayaan, man laa zawja lah bay ka odhanayaan tacliiqaadkaas. Waayo, waa kaana xaaska lahayn. Waayahay, meeluu hoydaba kaan lahayn baa da la idhaha. Gabadhii haddaba iyaduna faqiiradda ahayd maxaa la odhanaya iyadana? Armalatun baa la odhanaya iyadana. Maxaa la odhanaya? Armalatun baa la odhanaya. Waayo, iyadoo iskuma haysan, laakiin ragga waa magaca loo daayay, laakiin dumarka aan la odhan fuqaro. Waayo, armal waa calaa wasnihe afcal. Gabadhiina maxay noqotay? Armalatun oo waa calaa wasni afcalatun, soo maaha? Ma noqonayso maalansarif, ma noqonayso, liannahu maxaynu inagu rabnay? Inuu ninku afcal ku yimaado, gabadhuna ay ku timaado faclaa ay ku timaado. Inta ma fahamteen culimada?
Waa in yare ku yar celceliya, ma adkee. Waay, wuu gebagabeeyey sheekhu iyo wuxu uhi: wayajuusu, waxaa bannaan, sarfu kayri lmunsarifi, munsarifkii kii aan ahayn ee aan tanwiinta aqbalaynin in tanwiin la siiyaa bannaan. Haddaba waa kayr munsarif ayaa maxaa bannaan haddana? In tanwiin la siiyo. Haye, goorma? Litanaasubi, marka wax laysku munaasabaynayo. Haye, ka qiraa'ati Naaficin, waa sida qiraa'ada Naafic uu akhriyey, salaasilan iyo wa qawaariiran, qawaariira uu akhriyey. Walidaruurati shicri, gabay daruuradiina waa loo sarfiyaa iyadana. Waay, halkan sheekhu wuxuu inoo sheegay laba arrimood oo maalayansarifka aad munsarif uga dhigi karto. Mid waxa weeye tanaasubka. Waxa la dhaha tanaasubku waa aayaadka ru'uustooda in laysku munaasabay. Laba nooc buu noqdaa, laakiin hal midun baynu sheegi doonaa. In ru'uusta aayaadka laysku munaasabay ama kelimaadka laysku munaasabay. Kelmad munsarifaa soo martay inaad raaciso, aad ka dhigto maxay? Kelmaddii maalayansarifka inaad munsarifnimadaa u munaasabayso, tanaasub baa la dhaha. Saa tusaale ahaan salaasilan oo kale. Waay, salaasilan imika ma munsarif ahayd mise maalayansarif? Salaasila, ha malka warrama, maalayansarif. Maxaa maalayansarif ka dhig? Siiqatu muntaha aljumuca. Waay, sidaa iyadoo abaa haddana munsarif laga dhigay. Waay, waxaa loo munaasabaynayaa aayaad, aayadda inta kalea loo munaasabaynaya: inaa actadna lilkaafiriina salaasilan wa aglaalan wa saciira, soo ma? Waay, waa munaasabo loo munaasabaynaya. Wahaakada qawaariiran iyo qawaariira baa kula mid a. Qawaariirantan dambe waxay beddel ka tahay ta hore ee qawaariira. Waay, iyadana waxaa loo munaasabeeyey aayadda, aaya xuruufta kale iyo kelimaadka kale ku jiraa loo munaasabey. Sidaa laajigeed baa iyadiina laga dhigay maxay? Munsarif laga dhigay. Meesha labaad ee munsarif laga dhigi karaa waa daruuratu shicri. Daruuratu shicri waa maxay? Waa waxa kugu inuu khasab kaaga dhigo gabaygii inaad shay khayr munsarif ah munsarif ka dhigto. Daruura shicrigu labaa markaa loo kala qaadaya: daruura muujiba lisarf, daruuro waajib ka dhigaysaba inaad shaygii maalansarifkaa munsarif ka dhigto, waaba waajib bay kugu tahy. Waa haddii uu jabayo qaafiyada iyo halbeegga uu ku socdo gabayga. Tusaale ahaan, Imru'ulqays wuxuu ihi markuu ka warramayay: wa yowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzatin. U fiirsada, Cunayza waa gabadh magaceed, waa calam, ta'na way la socotaa, waa ta'niif bita, waa Faatima oo kale iyo Caaisha oo kale. Maxaa la rabay? Inuu idhaahdo wa yowma dakhaltu alkhidra khidra Cunayzata oo fatxiyadda tanwiintana uu ka ilaaliyo, lakin wuxu uhi wa yowma dakhaltu alkhidra khidra Cunaysati. Wuu tanwiiniyey, soo ma arkeysid? Liannahu waxaa jabaya qaafiyada gabayga, waajib bay ku tahay markaa inuu tanwiiniyo. Waa daruura. Maxaa ku kalifay maalansarifki? Maxaa munsarif ka dhigay? Daruura shicr, waa daruura muujiba. Daruurada qeybta labaad waa daruura gayru muujiba. Waxaan ma waajib ma aha inaad maalayansarifkii aada munsarif ka dhigto, laakiin haddaanaad maalayansarifkii munsarif ka dhigin, ceeb yar baa ku imanaysa. Gabaygii ma jabayo, lakiin waxoogaa ceeba baa ku imanaya. Waxaa la mid a, waxa u tusaalaa hadalka ninka yidhi: acid dikra Nucmaanin lanaa ina dikrahu huwa lmisku maa karartahu yatadawac. Markaas wuxuu u fiirsada, acid dikra Nucmaanin lanaa, muxuu tanwiiniyey? Nucmaan dee, soo ma? Nucmaanin buu yidhi, soo ma? Waay, Nucmaaninta haddaad u fiirsato, hadduu tanwiinta ka daayo oo maalansarifkii uu ku daayo, gabaygu ma jabay, laakiin waxa ku jiraya ceeb baa ku jirta. Sixaaf wax la dhahdaa ku jiro, insha Allah qaafiyada iyo aad ku baran doontaan, oo hadduu munsarifkiisi ku maalansarifkiisi ku daayo, ceeb sixaaf la dhahdaa ka dhalanaysa. Ya marka taasuu ka cararaya, ceeb buu ka cararaya. Marka daruuradaasi, almuhim, daruurada shicrigaas maxay u qaybsanaysaa? Mid waajib garaynaysa in maalansarifkii munsarif laga dhigo iyo midaan waajib. Waay, laba arrimoodoo horeo munsarifka khayr munsarifka munsarif laga dhigi karana waynu soo marnay. Yaa xasuusta? Haye, baabkii baab makfuudaadka markiin marinay, haye, iyo mucrabaadka, ha in la idaafeeyo fii axsani taqwiim oo kale, haye, iyo in alif iyo laam la geliyo. Haddii maalansarifkii alif iyo laam la geliyana waa he la sarfin karaa, sida wa antum caakifuuna Fi lmasaajidi. War waadix intaas ma tahay? Waayo, khulaasat lmaqaal halkaa waxaa ku dhammaaday baabkii maalayansarifka. Maalayansarifka waxay nidhi sagaalka cilo, laba cilo ka midii waa jamacii iyo ata'niit bilalif, gooni bay u istaagaan. Inta kale soo hadha waxay isku raacayaan sifada iyo calamnimaday ku daba faylayaan. Calamnimada waxaa ku daba faylaya wasnu ficilkii, cadligii taqdiiriga ahaa, ta'niidkii labadiisii nooceen, ta'niid bilalif marka laga tago, tarkiibkii masjigaa alif iyo nuun iyo cujmadii. Sifadana maxaa ku daba faylaya? Cadligii taxqiiqiga ahaa, alif iyo nuunta dheeraadka ahayd iyo wasnu ficilkii. Waaba intaa khulaasadu. Wallahu aclam waxkam bilah tawfiiq, sala allah waslam.